War degdega, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa laga baqayaa oo laga cabsi qabaa inuu Muqdisho ka qarxo, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana hadda abaabulkii ugu cuslaa uguna weynaa ay ka wadaan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta luuqad adag kula hadlay, waxa uuna yidhi: "Dalkan wax aan ka ahayn doorasho qof iyo cod kama dhacayaan, waxa aad wadaanna ma aha wax soconaya." Xubnaha beesha caalamka hortooda ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bahdilay Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wakiil ka ahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka miiska wadahadalkana u fadhiyey. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa mucaaradka oo hadda u jihaysanaya dhabaha dagaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jihaysanaya wadadii uu isku difaaci lahaa, sidoo kalena uu isaga celin lahaa xubnahan mucaaradka oo doonaya magaalada Muqdisho inay ka ridaan dagaal toosa oo la isaga horkeenayo ciidamada qaranka oo laba loo kala jebinayo ama loo kala qaybinayo, si lamid a sidii dhacday sanadkii 2021-kii. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wadahadaladii Xalana ka soconaya muddada saddexda cisho ah ayaa burburay oo kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu joogay uu diiday inuu kasoo dabca, islamarkaasina uu sameeyo tanaasul iyo wax lamid a. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah hadda waxa ay ka tashanayaan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la isku dhaafsiin lahaa, islamarkaasina looga soo saari lahaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, maadaama wakhtigiisiina dhammaaday oo maanta uu ku ekaa. Wadahadaladii Xalane oo fashilmay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aan culus ayaan soo qaadan doonaa, iyo abaabulkii ugu weynaa oo caawa Muqdisho ay ka wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo dhinaca kalena la filayo in ay warbaahinta la hadlaan. Waxa ay ka qaybgelayaan Hotelka Jaziirana caawa ay markaasi ku qabanayaan munaasabad weyn oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed kula dabaaldegayaan, maadaama 15-ka May ay ku beegan tahay maalintii dhalinyarada Soomaaliyeedna ay tahay. Halkaasi ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kasoo weerari doonaan. Wixii dhacay wadahadalada intii ay socdeen ayay sheegi doonaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa inuu dhammaaday oo ayaga uu la mid yahay ayay qiri doonaan. Waxayna dhinaca kale mucaaradka ku dhawaaqi doonaan dagaal toosa oo lala gelayo madaxweynaha, sidoo kalena kursiga looga tuurayo. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana sidoo kale eegeynaa diyaarad Ruushku leeyahay oo maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mar kale soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa inta aanan ku geyn Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo hadda ay ku dhan yihiin islamarkaasina ay ku dhamaystiran yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan eegeynaa wadahadaladii Xalane ka soconaya oo burburay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda soo saartay go-aan xasaasi ah iyo warqad wiifto ah oo lagu cadeynayo mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka taagan yahay qadiyadda la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka ah iyo waxa ay abaabulayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, fashil iyo sidoo kale guuldarro xoogan oo aada markaasi u xun. Beesha caalamkana dadaal badan ayay gelisay sidii loo gaari lahaa xal wadar ogola oo looga gudbayo xiisadan taagan, balse iyadana waa ay ku fashilantay, oo waxaa la sheegayaa xubnaha beesha caalamka in ay maaro u waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina Xasan uu noqday nin meeshii uu ku dheganaa laga fuji waayey. Wadahadalladan ayaa 3 maalmood oo xiriir ah waxa ay ka socdeen gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo kulankii u dambeeyey ee galabta lagu kala kacay, sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka. Mar kalena dhinacyadu uma aysan ballamin kulan kale, taas oo wadahadaladii socday ka dhigaysa mid markaasi guuldaraystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo Golaha Mustaqbalka ku matalaya wadahadalada ayaa miiska soo saaray in xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday, isla markaasina la galo marxalad kala guur ah. Mucaaradka oo iyagu maanta dib u dhigay dibadbaxyadoodii ayaa haatan galay shirar markaasi deg deg ah, iyagoo abaabulaya kacdoonno ka dhana Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii lagu kala kacay shirkan waxay ku dhawaaqday in dalka uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuquraadi ah oo ka hana qaada dalka kuna dhisan mabda'a qof iyo cod. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka keeneen.
Aragti ka duwan doorasho dadweyne, taas oo ay sheegtay inay ka hor imaaneyso xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka uu u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Dowladda waxay la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalkay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo coda, xor iyo xalaala, hufan, islamarkaasina waafaqsan dastuurka, shuruucda dalka iyo barnaamijka siyaasadeed ee dowladdu ballan qaaday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay daqiiqado un ka hor dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in albaabka wadaxaajoodka iyo sidoo kale wadatashiga uu weli furan yahay, iyadoo si cad u sheegtay in aan marna laga gorgortami doonin in doorashada lagu celiyo dadweynaha Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo fulinaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhaqangelinta doorasho qof iyo cod ah oo muwaadiniinta fursad u siinaysa in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, waxay dowladdu caddaynaysaa in dalku uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuquraadi ah oo ka hana qaada dalka kuna dhisan mabda'a qof iyo cod, ayaa lagu yidhi bayaanka ama qoraalka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Qoraalkaas oo dhinaca kalena lagu caddaynayay in wadahadaladii burbureen, mucaaradkana ay keeneen doorasho ka bedelan qof iyo cod oo xuquuqda markaasi muwaadinka Soomaaliyeed dhaawac weyn ku ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax weyn ayuu sameeyey oo xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka waxa uu markaasi soo afjaray damacoodii, isaga oo fadhiga uga soo istaagay, weliba iyadoo xubnihii beesha caalamka ay la jiraan, safiiradii ama danjirayaashii Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Tolow halkee ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan u wadaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo waqti xaadirkan. Maxaase dhici kara maalmaha fooda inagu soo haya? Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hadda oo aan kula hadlayo waxa ay ku shirsan yihiin Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay dhinaca kale kaga qaybgelayaan munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15 May oo ay maanta ku asteysan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayay la hadli doonaan, halkaasi ayayna kasoo diri doonaan fariimaha jabaada oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen waxba ay kasoo naasacadaad diideen, madaxweynuhuna uu ku adkaystay go-aankiisa, taasina ay keentay in markaasi ay kasoo baxaan shirka, madaxweynahana uu soo saaro warqadii wiiftada ahayd ee uu ku cadeynayo dalka wax aan ka ahayn doorasho qof iyo cod inaysanba ka dhaceynin. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayo ayaa hadda ku sugan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xitaa Deni ayaa la tilmaamaya, wararka aan helayno waxay sheegayaan in uu qayb ka yahay xubnaha hadda Jasiiro joogta. Halkaasi ayaana la sugayaa waxa ay kasoo diraan fariimaha hanjabaadaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa lagu weerarayo. Kacdoonno ayay abaabuli doonaan oo dadweyne oo ka dhana dowladda lagu qalqalgelinayo Villa Soomaaliya. Geesta kalena haddii dagaal ay tagto waa ay dagaalami doonaan oo waxa ay abaabulayaan markaan badbaado qaran iyo wax lamid ah, waxaana ay rabaan xilligan inay u dhaqaaqaan dagaal toosa haddiiba Xasan uu diiday wadahadal, wadaxaajood iyo sidoo kale tanaasul iyo in wax walba isqancin lagu dhammaystiro. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddiiba xubnihii beesha caalamka ay ku feelgaroobeen ama ay ku fashilmeen in dhinacyada ay heshiiyaan, hadda waxaa laleeyahay dhinac kale oo dhiman ma jiro, sababtoo ah dowladihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya fariisinka ku lahaa, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, ayaa dhinacyada ku kala dhex jiray. Ayagiina xal waa ay keeni waayeen oo dhinacyada way isku soo dhaweyn waayeen. Marka waxaa laleeyahay xalka Soomaaliya hadda kadib in dibadda laga doono mooyaane, xalano dambe dib la isuguma laabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan halkee ayuu u wadaa? Waa su-aasha ugu weyn oo ay isweydiinayaan waxgaradka Soomaaliyeed. Xitaa Xasan markii uu guuleysanayay 15-kii May sanadkii 2022-kii liisma lahayn waxaan iyo wax u dhow ayuu sameynayaa, iyadoo warkaasi laga shidaal qaadanayay nabadoonnimadiisa iyo kaalintii uu ku lahaa dowlad dhiska iyo sidoo kale dalkan inuu hana qaado, sidoo kalena soo hogaamiyo wakti adag oo weliba dowladdu markaasi ay ka shaqeynaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii soo kordha waa eegeynaa. Geesta kale haddaan eegno, dowladda federaalka Ruushka ayaa Soomaaliya ku wareejisay deeqa gargaara oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen xaaladaha adag ee bini aadanimo, gaar ahaan abaaraha iyo sidoo kale duruufaha nololeed ee ka jira qaybo ka mid a dalka. Deeqdan ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kasoo degtay diyaaradii siday gargaarkan bini aadanimo. Safiirka Ruushka ee Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya si rasmi a ugu wareejiyey shixnadan gargaar oo gaaraysa 25 tan oo raashin ah, isaga oo ay dhinac taagnaayeen qunsulka Ruushka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda Moscow.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee goobta ku sugnaa waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha hay'adda SODMA iyo xubno kale oo ka socday hay'adaha dowladda ee qaabilsan arrimaha gargaarka iyo sidoo kale gurmadka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in deeqdan ay qayb ka tahay taageerada caalamiga ah ee lagu garab istaagaya shacabka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha bini'aadanimo, xilli qeybo badan oo dalka ka mid ah ay weli ka jiraan saameynta abaarta iyo sidoo kale barakaca. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka dhinaca ciyaaraha Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka dhinaca ciyaaraha Wasiir Daawo, guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir Wasiir Yabo, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, saraakiisha, bulshada qeybaha kala duwan, dhammaan waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, waxaa farxad weyn noo ah inaa horta caawa aana la joogto, maadaama ay tahay maalinta astaanta qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo wareegsanad guurada 83aad ee 15 May. Runtii waqtigaaga qaaliga aadhisas waan kaaga mahad celinaynaa, maadaama ay tahay maalin maalmaha kale noogu weyn. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo halkaan rabaa anoo afka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed inaan kaaga mahad celino. Sanadkii tegey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa dhagax dhigtay. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha markii ugu horreyso waaye inay maanta xafiis yeelato, goob ay ku shaqeyso oo bulshada ugu adeegto. Si guud waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celino, si gaarna waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino wasiirkeena oo runtii waqti badan geliyey, Wasiir Maxamed Qaadir, fursaddaas oo siiyey wasaaraddii inay dhalinyarada Soomaaliyeed lagu adeego. Waxaan rabnaa wasiir, adna waxaan kuleeyahay waa mahadsantaha. Intaa kadib, mudan madaxweyne, anoo afka dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlaayo, dhalinyaro Soomaaliyeed runtii nooc walba ay ku jiraan way dhiban yihiin. Kuwo tahriib noogu dhinta, kuwo dagaalka noogu shahiida, kuwo shaqa la'aan ah, kuwo shaqadooda hal abuurkooda laga burburiyo, kuwo xariga loo geysto. Dhibaatooyinkaasoo dhan, madaxweyne, waxaa laga yaabaa inayna ku soo gaarin. Maanta haddii guul la wada gaaro, dhammaanteen dhalinyaro Soomaaliyeed waa ku farxaynaa. Laakiin markay dhibaato ay imaato, qofka ugu horeeyo qofka loo yeeraa waa guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dhibaatooyinkaas ee dhalinyarada Soomaaliyeed il gaar in lagu hayo. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankooda soo galay, ganacsi sameeyey, hal abuur badan sameeyey, si ay waddan horumar u sameeyaan, dhiirgelin u sameeyaan. Ganacsigooda in laga burburiyo, xariga loo geysto, dhibaatooyin badan lagu sameeyo, intaasna waxay suurtagelinaysaa inay dhalinyaro niyad jabaan. Waxaan halkan rabaa inaan kaaga mahad celiyo cabashada dhalinyaro Soomaaliyeed sidaa u dhegaysatay oo aan saako aan kula wadaagay oo ka aqbashay in cabashada sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabi doono. Waxaan rabaa halkaan inaan madaxweynaha ugu mahad celiyo, maadaama inta badan dhalinyaro Soomaaliyeed cabashada inay gaar aan rabo mar walba inaan aan gaarsiiyo, anoo ku hadla afka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa, madaxweyne, inaan halkan aan, maadaama ay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed, ay tahay meel oo maalin munaasabada ay tahay, inaan codsi madaxweyne in aad noogu fasaxdo, maadaama ay tahay maalin farxad ee dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyarada xabsiga ku xiran oo dembida iyo yar, inaan codka madaxweyne ama codsiga madaxweynaha inaan codsigaas noo fasaxdo. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama inaan rabo inay nala joogaan, waqtiga ay noo saamixeen, codsigaas inaan noo tixgelisid. Waxaa kaloo rabaa, madaxweyne, xarunta dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee burburkii kadib in aad dib noo dhigto ama dhagax dhig noo dhigtid, si shaqa abuur iyo xirfadooda iyo aqoontooda halkan loogu soo bandhigo, si tahriibka iyo dhibaatooyinka ee ciladaha ay dareemaya ay kusoo bandhigaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa halkan waxaan rabaa ciidanka qaranka sida inaan ugu mahad celiyo amniga aan haysano, habeena maalin ayagaa u taagan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ayagana waxaan rabaa hal mar inay noogu sacbisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa, madaxweyne, waqtigaaga qaaliga ah waa kaaga mahad celinayaa. Adaa dhihi jira, madaxweyne, siyaasadda gurigaaga looguma guriga kugu imaamayse, waa la raadsadaa. Marka dhalinyaro siyaasadaha kuu soo raadsadeen, waxaan rabaa inaan kaa culas daran haddaad dareento waa kaa raalgelinaynaa. Mar walba waxaan rabaa waddanka rajo badan inaan yeelano oo waddanka aan hogaamino. Adina inta badan fursadda dhalinyarada siisana waa kaaga mahad celinaa, mar walba aad la joogtid.
Waana jeclaanana waqtiyo badan inaan isku soo qaadano, inaan waqtina la qaadato. 100% waxaan ku leeyahay waa mahadin, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Aada u mahadsan yahay gudoomiye Jamba.
Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha, muxuaha madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, mas-uuliyiinta kala duwan, dhalinyarta, dhammaantiinba waxaa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka tegay salaanta ciidamada qaranka iyo sharafta leh dibadda noo taagan. Idinkana waxaad leenahay waa xasuusanahe, dhammaantiin waa idin salaamaya. Hadalkayga intaana u gudan aanan hore ugu gadin, hal mid baan rabaa inayna xasuusiyo dhammaanteenba. Nabadan iyo barwaaqadan aynu maanta maashoonayno, inamo yaryaroo 20 jira iyo 30 jira iyo 40 jira ayaa u geeriyooday si in barwaaqada ugu marno. Hal mar aan faataxada u marno raggii naga wada dhintay. Inta naga dhaawacaana Allah subxaana watacaala haynoo boogdhayo, inta imika dagaalada ku jirtana Allah subxaana watacaala garabkooda guusha ha galo. Askariga aan intaa maxaan u leeyahay, maanta maaha maalinta ciidanka, laakiin haddaa maqasho dhalinyar maaha inteena quruxda badan leh wax baratay, laakiin maanta nabadana ku jirno ragga dareyska sita waa inamo yaryaroo u huray inay naftooda annaga ay noo hibeeyaan sayn barwaaqiya nabad ugu noolaan lahayn. Intaa haddaanan u oran cid kale u oran lahaydna ma jirto. Waxaa idin leenahay kuwa duurka jooga waa idin xasuusannahay, caawana waa damaashaadana, idinka dartii baa u damaashaadana, guulaystaa idin leenahay. Hadalkayga haddaa u gudagulo, dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay dunida daafahooda ka joogaan, maanta waxay ku beegan tahay 15-kii May, sanad guuradii dhalinyarta Soomaaliyeed. Dhalinyarta Soomaaliyeed weliba iskuma jiraane dhalinyartu kala dhiiran kana geesisan. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dhalinyarta Soomaali ugu geesisan, uguna dhiiran, uguna samirka badan laha isleeyahay. Waxaan idinku baraarujinayaa ama idin xasuusinayaa, dowlad kastoo horumarta waxaa horumara dhalinyaradeeda, dowlad kastoo hoos u dhacdana waxaa hoos u dhacda dhalinyaradeeda. Mar kastoo aan dowladda garab istaagno ama mar kastoo aan dowladda la soconno, waa mar kastoo dowladda guulaysanayso, adduunyada kalena ka guulaysanayso. Maanta waa arkaysaa adduunyadu waxay ku maashoonaysaa ama laysku haystaa waddan aan waddankaaga ahayn baa xoog ku qabsanaysaaba. Innagana in maanta inaloo yimaado oo xoogna lagu qabsado wax inooga haray ma jirto. Haddaynaan inagu isku tashan ama isku duubnaanin, muxuuha wax kaloo inoo soo haray ma jirto. Caawa uma jeedo mucaaradkii ku doodayay inay dalkan qabsadaan. Maanta maaha madal muxaafid iyo mucaarad u dhexaysa, waa madal ay leeyihiin dhalinyarta Soomaaliyeed. Haddaanay xitaa dowladdu casuumin, waxay ahayd maanta inay halkan iska soo xaadiriyaan, because waxay rabaan inay annaga beritoolena maamulaan. Maantani maaha maalintay gidaarada gelayeen. Waxay idin leenahay xabadaasi maanta waa idinka dhammaatay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baa idiin salaamayaa, guulaystaa idin leeyahay dhalinyartada Soomaaliyeed. Wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha hal mid baan odhanayaa ee madaxweyne waxaa ku xasuusinayaa, wasiirka dhalinyarta ee ciyaaruhu sad xilka ugu magacaawday kuma koobna gobolka Banaadir. Waxaa xasuustaa maalin aan la soo xidhiidhnay uu gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ee Ceerigaabo uu dhalinyar qalab isboorti iigu dhiibay, weliba aan anigu u geeyeyna. Soomaalidu maanta waxay joogtaa halkii wiilka Laasqoray iyo wiilka Saylac jooga iyo wiilka Dhahar jooga gebigooduba isku xidhnaan lahaayeen. Dhalinyaro, ay nabadda iyo barwaaqada iyo damaashaadka haysano aynu ilaashano. Mudane madaxweyne, hareerahaaga waxaa kaa xiga wiilkii beritoole waddankan ka dhigi lahaa in gaariga Muqdisho lagaga kaxaysto Saylac nabad lagaga dhigo. Wuxuu kaa xiga hareerahaaga, mudan madaxweyne. Haddaan noolaano insha Allahu tacaala. Dhalinyartada Soomaaliyeed ee ragga u badan aqoontooda waxaan rabnaa wadankooda inay uga faa'iideeyaan iyo dadkooda. Mudane madaxweyne, jaaniska aad siisay kusii gudogal, gacantana kusii hay, guulaysaa kulena mudane madaxweyne, adiga iyo maamulkaaguba insha Allah.